Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo dooneyso in ay awood ciidan ay kula wareegto magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo ku wajahan magaalada Doolow, iyo xogta wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo bilowday. Jubbaland iyadana dhankeeda waxa ay markaasi ay bilowday dadaallo kala duwan oo ay ku dooneyso inay uga hortagto dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo xilligan abaabul ka soconaya. Haddii aynu ku bilowno, kadib dadaallo kala duwan oo horey u fashilmay oo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar iyo saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayeen in ay ku tagaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, sidoo kalena fashil kusoo dhammaaday, ayaa mas-uuliyiintaasi waxa ay maalin ka hor ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee saddexda gobol ugu magacaaban dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, uu xilligan uu bilaabay dardargelinta dadaallo uu ku doonayo in uu ka saaro maamul goboleedka Jubbaland magaalada Doolow. Cabdirashiid ayaana waxa uu marka hore uu diray ergo odayaal ah, kuwaasi oo markaasi gaaray magaalada Doolow, waxaana ay sidoo kale ay la kulmeen guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Cabdi Lafey iyo mas-uuliyiin kale oo maamul goboleedka Jubbaland ugu magacawnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid uu markaasi Cabdirashiid Janan uu ku doonayo in ugu horeyn uu wadahadal uu ku wajaho xaaladda magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo looga awood roon yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Durbabo waxaa markaasi muuqanayso in odayaashii dhaqanka ay la kulmeen guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo Maxamed Cabdilafey, waxaanay sidoo kaleeta ay ugu baaqeen in uu la shaqeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama maamul goboleedka Jubbaland uu xilligani uu ka jiro khilaaf xoogan. Maxamed Cabdilafey waxa uu sheegay in halkaasi uu mas-uul ugu yahay maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena uusan marnaba aqbali doonin cid kastoo isku dayeyso in ay carqaladayso xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada. Balse waxa uu sheegay in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee saddexda gobol ee Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban, in uu tegi karo magaalada Doolow ee gobolka Gedo, sida uu markaasi uu sheegay, laakiin aanan marnaba laga yeelaynin carqaladeynta iyo sidoo kale xasilooni darrada. Lafey ayaana sidoo kale waxa uu ballan qaaday in uusan marnaba la dagaalami doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena uu doonayo in xasilooni iyo nabadgelyo ay dhinacyadu ay markaasi ay ugu wada noolaadaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Kadib markii toddobaadkii hore uu magaaladaasi uu tagay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar oo ku magac dheer Genaraal Khalid, ayaana sidoo kale kulankaasi waxa uu kusoo dhammaaday fashil, isagoona sidoo kale la kulmay saraakiil Itoobiyana, waxaana uu doonayay in lagala shaqeeyo sidii markaasi uu u tagi lahaa Doolow dhinaca ay markaasi ay maamusho dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee saraakiisha Itoobiyaanka ahaa ayaa waxa ay sheegeen inaysan u ogolaa karin, maadaama markaasi ciidamada Jubbaland iyo qeybo ka mid a dadka halkaasi ku nool ay markaasi ay diidan yihiin. Wixii xilligaas ka dambeeyey maalin kadib, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar oo ku magac dheer Genaraal Khalid waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana taliyaha ciidanka nabad sugidda ee saddexda gobol ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxa ay markaasi u wakiilatay in uu isaga uu markaasi uu mas-uul uu ka noqdo, sidoo kalena uu tago degmada Doolow ee gobolka Gedo. Degmadaasi ayaana waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayso sidii markaasi iyadaba ay u heli lahayd, laakiin lama oga sida uu markaasi uu xaalka uu noqon doono. Laakiin Cabdirashiid Janan ayaana waxaa la sheegay in uu xilligan uu diyaarsaday ciidamo fara badan, kuwaasi uu doonayo in uu ku tago magaalada Doolow, sidoo kalena magaaladaasi uu gacanta uu ku dhigo, si markaasi gacanta dowladda federaalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaana sidoo kale waxa uu yahay dagaalyahan. Waxa uu horay uu ciidamadii Jubbaland ugu saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gacan ku haynta magaaladaasi ayuuna sidoo kale in muddo ahba uu maamulanaya.
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, isagoona sidoo kale sugay amniga guud ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya looga awood badan yahay magaalooyinka Baardheere, Doolow iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Garbaharey, ayaa dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay gacanta ay ku haysaa magaalada Beled Xaawo, iyadoona sidoo kale dooneyso inay halkaasi ay ka bilowdo abaabul guud oo ay kula dagaalanto maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay markaasi weli aysan ka rajo dhigin in ay maamul cusub ee halkaasi ay ka dhisto, inkastoo wararka qaarkood ee soo baxayo ay sheegayaan in dowladdu ay dhinaca kale markaasi ay ka warsugayso wadahadallo markaasi la qorsheeyay inay dhex maraan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalladan ayaana sidoo kale haddii ay dhacaan waxa ay noqonayaan kuwo miro dhalo, sidoo kaleetana markaasi deegaanada maamul goboleedka Jubbaland ciidamada kuwada sugan ee ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamulkaasiba ay iyaga markaasi ay heshiiyaan. Dadaallo kala duwan ayaana sidoo kale soconaya. Dowladaha dariska waa Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa iyaga waxay markaasi dadaal ay ku bixinayaan sidii dhinacyada looga wada hadalsiin lahaa, laakiin lama oga wadahadaladani in ay markaasi noqon doonaan kuwo miro dhalo, maadaama sida aynu ogsoonnahay wadahadaladii horey u dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ay fashil ay kusoo dhammaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu ka rajo qabaa in Axmed Madoobe uu ka tanaasulo kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii uusan Axmed Madoobe uusan tanaasulinna, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an in uu qabto doorasho markaasi ka madax bannaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama sida uu qorsheynayo uu doonayo in doorasho qof iyo codda uu dalka uu ka hergeliyo, laakiin saansaanteeda taasi ma muuqato. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay dad markaasi ku dhow 1 milyan oo qof, kuwaasoo iska diiwaangeliyey degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale qaatay koor kaarka codbixinta. Lamana oga markaasi sida ay u dhici doonto doorasho qof iyo codda, maadaama xilligan la dareemayo culeysyo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya haysto. Beesha caalamka ayaa dhinaca kale waxay cadaadisay ay saareysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxda mucaaradka, kuwaasoo laga dalbanayo inay dib isugu yimaadaan oo ay wada hadlaan, sidoo kalena ay soo afjaraan khilaafaadkii muddada dheer u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah. James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa isaga waxa uu qaadanayaa door firfircoon, waxaana uu sidoo kale dadaallo kala duwan uu ku bixinayaa sidii loo wada hadalsiin lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Waxay noqonaysaa tallaabo kale oo laga warsugayo wadahadaladani. Haddii ay markaasi ay noqdaan kuwo miro dhalo, waxay tani ay noqonaysaa in la aado doorashooyin raalli lagu wadayahay, laakiin in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland la qanciyo ayaa iyadana waxay markaasi ay noqon doontaa arrimo kale. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha arrinta Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqyada ay kala bilaabeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkaasiba halkan ayaan idinkula wadaagayaa.